War Allaha beydkan iskale caabuda, alladii adcamahum min juuc, Ilaahay idinka koriyey oo idinka qani yeelay gaajo, wa aamanahum min khawf, cabsina idinka nabadgeliyey. Garoowe oo aan ciidan shisheeye oo Amxaaro iyo wixii magacyada lahaa aanay joogin inay martigeliso intaas oo Soomaali ah waa nimcadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ku soo gudday oo ku dul xaqiiqowday Garoowe iyo Puntland. Waxaana laga rabaa inay Ilaahay mahadiyaan subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay nimcadiisa ay ictiraafaan, oo Ilaahay nimcadiisa ay ilaashadaan. Waxaana rabaa inaan reer Garoowe xasuusiyo nimcadan iyo ammaankan iyo istiqraarkan iyo halkan waxa ku dul xaqiiqoobay maanta Garoowe ka jira. Ilaahay baa mahaddeeda subxaanahu wa tacaala iska leh, uma waxa iska leh dadka Garoowe degan oo ah dad garo gob ah oo nabadda iyo dowladnimada ehlu ah. Laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo, siyaasiyiinta halkaas soo maray oo Siciid Cabdulaahiga caawa loo dabaaldegaya oo ugu dambeeyo kama shaqayn masaalixda Garoowe, kama shaqayn Garoowe waxa ay istaahisho inay noqoto. Garoowe waxay istaahishaa inay noqoto caasimadda ummadda Soomaaliyeed ay isugu timaado, maxaa yeelay waa magaalo meel dhexdhexaada ku taalla, waana magaalo gumaysiga ka fog. Waxaan rabaa fursad inaan reer Garoowe u tilmaamo hadda ka hor aan u sheegay reer Hargeysa oo ay lumiyeen. Maxay tahay fursaddaasi? Anugu Soomaalida waan ka aragti duwanahay, inta badanna keligay baa socda. Culayska iyo walaaca igu badanna waxaan ka qabaa waxa weeye waa maalgashiga lagu samaynayo dhulka shisheeye oo magaalada aadka loo xayeysiiyo oo Nairobi ay ka mid tahay. Waxaan hore idinku sheegay inay Soomaalidu markay qurbaha joogto aad ogaanaysid inaanay Soomaalidu dhul lahayn. Sababta Nairobi iyo Turki iyo Maraykan loo degayaana ay tahay dhulla'aan. Maxaan uga jeedaa dhulla'aanta? Waxaan uga jeedaa Soomaalidu ma haysto meel ay aaminto. Meel walba reer baa yeeshay, meel walba qabyaalad baa ka soo uraysa. Qofka Soomaaliga meel isku Aamina ma haysto. Dadka ugu faanka badan oo Hawiyaha iyo Daaroodka iyo Isaaqa iyo Dirta iyo Eelada iyo Marxaweynta ah baa ugu walaac badan meelay dunida ka degaan la. Maxaa yeelay magaaladoodiina ma aamini karaan, magaalo kale aaminaana ma haystaan. Taas way baa ku khasabtay in loo xayeysiiyo Nairobi oo ay millions dollar geliyaan oo walaac ku noolaadaan. Ilaa dalaadan lahayn waa dareenku joog. Noloshaydana ma ilaawi doono garoonka kubadda cagta ee Kasarani wixii kaga dhacay ummadda Soomaaliyeed, gabdhihii ku dhalay garoonka Nairobi oo nin Soomaaliya waxba u awoodi waayey, xilku doonaba ha sheegto. Wax la ilaawi kara ma aha, wax la qariibsan karana maaha inay berri soo noqonayso. Marka ninka jecel inuu dhisto dhul uusan lahaynow, dee un dareen baa ku joogaysaa. Kasoo gudub Garowa magaalada la yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan u sheego marka ugu horreysa, ictiraafa nicamada Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo idin siiyey. Ilaahay nimcada uu idin siiyey ictiraafa oo ilaashada, oo ha aqbalinina inay Garowa noqoto wax ka sokeeya caasimadda Soomaaliyeed. Waa u jeedaan Soomaalidu say isu jeceshahay. Inta Garowa ka soo degay waa aragtaan, inta Garowa ka soo degtay oo Garowa isugu timi waa aragtaan. Alxamdu lilaahi tuma alxamdu lilah. Magaalo kale oo Soomaaliya ku taalla oo ay aamini karaan oo ay intaasu iman karto oo ay ku shiri karto iyadoo aan ilaalo wadan oo aan askar ajnabihii ku xeerayn oo ajnabi baadhayn, Soomaaliya kama jirto. Waa inaa ogaataan Puntland haddaad tihiin iyo haddaa Garoowa tihiinba inay fadliga Ilaahay taasi tahay, fadliga Ilaahay taasi inay tahay. Waana inaa xasuusnaataan in nimcadaasu ay idinka baahan tahay oo waajib ay idinku tahay ilaalin, si aan Ilaahay subxaana wa tacaala idinkala laaban. Garowana waa inay isu diyaarisaa inay noqoto caasimadda Soomaaliya. Way istaaheshaa inay noqoto, dadkeeduna way u bisl yihiin. Soomaaliduna sideedaba caasimad ma haysato. Caasimaddii Muqdishoay ahayd. Muqdishona inaanay caasimad ahayn maanta markhaati idinkoo dhan baa ka ah. Uma baahna haddana inaan waqti ku lumiyo. Caasimadda waxaa la yidhaahdaa qofku meesha inta uu tago uu nabadna ku heli karo, ammaanna ku heli karo, aragtidiisana uu ku cabbiri karo.
Laakiin Garoowe hadday noqoto meel Siciid Deni uu iska leeyahay oo qofka isagu rabaa uu iman karo, qofka aanu rabinna aanu iman karin, dee caasimad ma noqonayso. Waana waxa ay Muqdisho ku sifowday in wiilka yara youtuberka ee gobol kale ka yimaada, ninka ama ciidanka militariga haysta ama booliska gobolka Banaadir haysta ama nise haysta, gabadha yar uu ku yidhaahdo "Xamar joogis bay kaa rabtaa." Taasi caasimad ma noqonayso. Garowe maxaa la rabaa marka? Garowe waxaa la rabaa intii hadda siyaasaddeedu ay soo jirtay waddadii ay ku socotay in wax laga bedelo. Weliba waxaan soo jeedinayaa oo maamulka iyo shacabkaba u soo jeedinayaa in laga sameeyo boolis federaal ah oo 18-ka gobol ee Soomaaliya inta tiri Soomaalida waanu ka go'nay waanu nacnay maahee, Puntland booliskeeda laga helo dhammaan gobollada Soomaaliya, si Xasan Cali Khayre markuu u yimaado uu u helo boolis murursada ah oo Puntland ah, oo uu la xanto Puntland oo yidhaahdo: "Ka warrama nimankii Majeerteen iyo Hartig Lowyakuus, maxay meesha ku hayaan?" Waa boolis, waana murursade. Waa boolis, waa Habargidir. Waa boolis, waa Abgaal. Waa boolis, waa Raxan Weyn. Waa boolis, waa Ugaadeen. Waa boolis, waa Mareexaan. Maxaan uga jeedaa taa? Taasi waxay sahlaysaa inay Garoowe noqoto magaalada koowaad ee isu sharaxda caasimadda Soomaaliya noqoto. Maxamed Xuseen Rooble markuu yimaado waa inuu Garoowe degaa. Intaa maanta timi waa inay guryo ka dhistaan. Guryaha ay markay yimaadaanna waa inay ilaalo boolis hoo Puntland oo reer walbala ay ka helaan Garoowe. Garoowe waa inay ka qaangaadhaa siyaasad lagula dagaalamo dowladda federaalka ah, waana inay u xogogol xaadhaa inay noqoto caasimadda Soomaaliya. Nin kasta oo Soomaali ah oo ama Puntland madaxweynaha markaa jooga diidan ama ogol waa inuu iman karo oo degi karo oo ku raaxaysan karo oo si jaraa'id ku qaban karo. Garoowe fursaddaa way haysataa. Ima cadda siyaasi ku hagaya, laakiin waxay u baahan tahay inay dadka ehlu xalka, dadka ehelka oo caqliga iyo xigmadda iyo waxgaradka iyo siyaasaddu arrintan ay ka shaqeeyaan. Waa magaalada keliya ee maanta mudan inay caasimadda Soomaaliya noqoto, maxaa yeelay waa magaalo aanay joogin askar ajaanib ah. Waa magaalo qofka Soomaaliga ilmihiisa uu keensan karo. Waa magaalo uu masaajidadeeda si xorriyada ugu cibaadaysan karo. Ha loo sameeyo boolis federaal ah oo Soomaaliya ay leedahay. Xasan ama raalli ha ka ahaado ama yuu ka ahaan, way ku filan tahay Puntland 300 oo askari oo federaal ah inay mushaharkeeda siiso. Way ku filan tahay siyaasiga Soomaaliga ee yimaadaa inuu ka helo wiilal uu ku kalsoon yahay oo reerkiisa ah oo haddana boolis Puntland ah. Waa haddii la doonayo inay waddada caasimadnimada cagta saarto. War baana idiin sheegayaa, Soomaaliya maanta ma haysata caasimad, waxayna u baahan.